Waxa uu ahaa dhammaadka dugsigiisa sare, balse waa la dilay. Waxaa lasoo gabagabeeyey noloshiisa oo dhan.
Cunaynaa maxaa wax weyn ah.
War maada Ilaahay aqoonin? War qofkan weyn maada xisoonin.
Telefoonaa lagu siinaya ee soonka iska fur, suuqa dhexdii lala wareegayo waa fasaad ummadda dhexdeeda lagu faafinayo. Waxaad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, ugu horeyn waxaa idin rajeynayaa inaa faraxsan tihiin, caafimaad qabtiin, maalintiin ku jirtiin. Si aad noola socota updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada, waa muuqaalkeena habeenimo. Sida muuqaalka kusoo aragteen, dhacdo xanuun badan ayaa waxaa ka dhacday Muqdisho. Wiilkan tiktokerka lagu magacaabo Nasiib Yare, sidoo kaleetana saaxiibo qaali ah ee wada ahaayeen Heykal oo ah wiil tiktoker isagan Hargeysa ku nool, ayaa la dilay. Waxaana dileen kooxaha Soomaaliya ka dagaalama, kadib markii ay ku eedeeyeen in TikTokiisa in uu ku faafiyey waxyaabo ay ayaga u arkaan inay yihiin faqsi. Wiilkan tiktokerka ah, markaa TikTokiisa tagtid, ilaa iyo iminka TikTokiisa private lama gelin, muuqaalada waa dhex yaalaan. Ilaahay ha u naxariisto. Xalay baa la dilay. Laba nin oo bistoolad wadato ayaa madaxa ku dhuftay wiilkan. Iyo weliba qodob labaad ee isagana jira noo hayo, laakiin waxaan ku bilaabayna warbixinta wiilkan. Bal TikTokiisa aad tagno, muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo dhigo waa muuqaalkan isaga ah oo 4 maalmood ka hor uu soo dhigay. Wiilkan sababta loo dilay ma saxbaa? Maxaa loo dilay? Muuqaalo xun miyuu soo gudbiyaa? Bal muuqaalkiisa isla daawan.
Ditoorka inaan waco waay hataa.
Saar waa iga fasaxan tahay ileen mas guri ii joogta ahayd.
Adduunka waa iska sidaa. Muuqaalkan mar dhow soo dhigay, haatana wiilkan waa meed. Muuqaalada TikTok uu soo dhigo wuxuu uga hadli jiray problemka familyka, waxyaabaha ka dhaco, laakiin maalmihii ugu dambeeyey qolyaha dilay waxay usoo dirayeen fariimo ayagoo leh: "Faqsiga jooji, waxyaabaha TikTok aad soo dhigto aniga kuma qanacsanin." Wiilkan waxa uu saaxiib ula ahaa Hekal, oo micnaha tiktokerada waa is yaqaanaan, dadkii Muqdisho kusoo dhaweeyay oo kamid ah tamku Hekal imaan jiray oo guursanaya boqorada styleka. Markii Ilaah naxariisto, Nasiib Yare waa uu geeriyooday, maanta la joogo waa meed. Ehelada wiilkan waxaa ka codsan lahaa in TikTokiisa ay tagaan, islamarkaasina private inay u geliyaan muuqaalada dhex yaalo. Yacni qof marxuuma in muuqaaladiisa in ay still sii dhex wareegaan baraha bulshada ma wanaagsano. Marka wiilkan si xushmada waxaa uga codsanaya familkaasi in muuqaaladiisa u qariyaan. Ilaahay ha u naxariisto. Yacni naftan meel ma jirto, adoo maanta muuqaal duwaa beri dhima kartaa.
Wiilkan dhalinyarada ah da-aadkiisa xitaa muusan gaarin 20-ka sano, laakiin aaladda TikTok ayuu caan ka ahaa. Wuxuu kusoo bandhigi jiray muuqaalo nolosha qoysaska ka dhex hadlaya, dareenka bulshadana taabanaya. Waxa uu ahaa arday fasalka 12aad, iskuul ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayuu dhiganayay. Bacdu Ramadaan wuxuu ka mid noqon rabay ardayda u gudbi doonto sanadka fasalka 13aad. Waxa uu ahaa dhammaadka dugsigiisa sare, balse waa la dilay. Waxaa lasoo gabagabeeyey noloshiisa oo dhan. Maalin Ramadaana xilliga afurka ayaa lagu dilay maanta deegaanka Ceelasha Biyaha, isagoo markaa ku jiro goob baalbiyeeri ah. Saaxiibadiisa qaar oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen maalmihii lasoo dhaafayba inay soo gaaraysay handadaad ku saabsan waxyaabaha shaqooyinka isaga uu qabto oo dhalinyarnimada ee u gaarka ah. Wuxuu ahaa wiil yar aada talent wanaagsan u leh, aaladiisana ay ku xiran tahay in ka badan 300,000 aaladda TikTok ah. Muuqaaladiisana toddobaadkii iyo bishiiba dhowr muuqaal ayuu soo bandhigi jiray. Inta badan muuqaaladiisu waxay taaban jireen nolosha caadiga ah, xiriirada ka dhex jira bulshada, sida waalidka iyo caruurtiisa, si lamid ah xiriirka dhex maro ninka iyo naagtiisa, amaba xiriirka dhex maro labada qof ka hor guurka intay sameynin, waxyaabaha xiriirka caadiga ah ee bilowga noloshooda ay ku dhisi lahaayeen. Muuqaaladiisa aada ayaa loo jeclaa. Wiil dhalinyaro oo soo baxayana waa uu ahaa, laakiin waa la dilay galabta. Waa qayb ka mid a marka dabargo-a lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee u baahan mustaqbalka wanaagsan. Magaciisa waxa uu caan ku ahaa Nasiib Yare. Haddii aad qortid aaladda TikToka Nasiib Yare, waad arki doontaa ciwaankiisa iyo muuqaalada uu soo bandhigi jiray. Mar waxaa jirta sheeko uu soo bandhigay oo ku saabsan inuu gobolka yimid, waxbarashana u yimid gudaha Muqdisho iyo duleedkeeda. Taas ma xaqiijin karo inuu noloshiisa gaarka tahay, laakiin wuxuu ku jilayay filim yaroo gaaban uu kaga hadlayo Ardayga markuu ka yimaado gobol, dhibaatooyinka uu la kulmo gudaha Muqdisho, iyo magaalo ardayga uusan ku dhalanin markuu u imaado waxbarasho oo keliya, dhibaatooyinka wajahi karto. Dhalinyarada TikToka caawa waxaa u taala tacsi. Waxaa ka baxay haldoor mid ka mid a dhalinyaradii ugu wanaagsanaa ee ugu jilliinka wanaagsanaa. Inta badanna muuqaalada uu soo bandhigay waxay ahaayeen muuqaalo aada lala falgalo, balse geeridiisu waxay taabatay dhammaan saaxiibadii isagu ku xirnaa, waalidkiisa u gaarka ahaa, hooyadiis oo muuqaal ka mida muuqaalada uu soo bandhigay halkan ka muuqanayso isagu markaas sujuudda ka shuminaya, muujinayana dareenka weyneynta iyo jaceylka uu qaba hooyada. Dhalinyarada TikToka isticmaasha aawa tacsidaas ayaa u taalo. Waan la qaybsanaynaa wiilkan dhalinyarada ah ee mustaqbalka lahaa, da'yarka ahaa, ee caawa sida xaqdarada loogu dilay magaaladii iyo deegaankii uu ku noolaa wax ku baranayay. Aad ayaan ugu xunnahay, waan u tacsiyeynaynaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, isaga iyo qoyskiisana waan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay u naxariisto. Waxa uu ahaa ubax yaroo soo baxayo mustaqbal leh, si xaqdarana waa loo toogtay. Maalmihii dambe magaalada Muqdisho iyo duleedkeedaba dilal noocan oo kale ayaa ka dhacayay, balse deegaanka Ceelasha Biyaha waxa uu noqday deegaan habeen iyo maalin lagu dili karo dhalinyarada oo dhan. Qof ka mid a dhalinyarada saaxiibada isaga u dhow ee la dhiganaya iskuulka wuxuu ii sheegay maalmihii dambeba inay soo gaaraysay handadaad ku saabsan inuu joojiyo jaleynka iyo muuqaalada uu duubo. Wiilkan dhalinyarada ee saaxiibkiisa ee iisoo diray xogtiisa oo dhammaystiran wuxuu ii sheegay inay ku jirtay cabsi ah in maalmahan soo socdaba la dili doono, kadib markuu helay dhowr handadaad oo ku saabsan waxyaabaha muuqaalada uu sameeyo. Isagu ma aaminsaneyn, keliya wuxuu u qaadanayay kaftan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, sida saaxiibkiisa uu ii sheegay, balse waa la dilay caawa. Wuxuu ii sheegay in cabsi uu ugu qabo inay dileen kooxda Shabaab oo dhalinyarada inta badan sidaan oo kale cadaadis iyo dhibaato ku haysa gudaha dalka marka la joogo. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale, una tacsiye wiilkan.
Qodobka labaad, waxaa soo baxay maalmahan dad inta viewskii meel xun ka galay, dadka microphone la xamara ayagoo leh "Soonkaaga fur, mobile iPhone 13 qaado." Dadkii markada labay u kala baxaan. Wiil Soomaaliyeed ayaa isagoo soonkiisa furi rabo oo xabad moose loo soo taago fiiqa rabo ayaa aabbo Soomaaliyeed meesha taagnaa barnaamij iska diiday ayaa dharbaaxo la dhacay.
War maada Ilaahay aqoonin? War qofkan weyn maada xisoonin? Waa Rabadaan.
Isagoo ka xanaaqay ninkan weyn ee soonkiisa dhan iPhone been ah uu furayo. Bal ila daawada muuqaalkaas isaga ah.
Xabadda mooska fiiqaysaa, iPhone ku siinaynaa, see artaan?
Xasmaa wax weyn iPhone noocee weeye horta?
Hadde waana cunaysaa waay.
Waana cunaysaa keliya, waana fiiqaysaa, waana cunaysaa, waana afuraysaa.
Waa Cunaynaa niyo, waa cunaynaa. Maxaa iPhone 13 baa meesha yaal, iPhone 13 soo.
Haye, fiiq.
Waa fiiqina baasha, waa cunaynaa niyo. Maxaa
Maxaa kaasi?
War soon soon la waa cunaynaa de.
Haya, cunayo madaa.
Hadda waa cunaynaa de. Maxaa wax weyn ah?
War maada Ilaahay aqoonin? War qofkan weyn maada xisoonin? Waa Rabadaan.
Rabadaan wey, moos baa la cunaa.
Bil Rabadaan baa leedahay, waxaan cunanaa. War waxaanoo kale waa wixii ummadda laga xiri lahaa wey.
Maxaa dhacay?
Waa laga Kanoo kale ummadda waa laga xiraa.
Maxaa gudaysaa?
Waa shaydaankii la xiray, qaybtii la soo daayay buu ka mid yahay. Maxaa kugu dili waaya in lagu xiraaba xaq u leedahay.
Telefoonaa lagu siinaya ee soonka iska fur, suuqa dhexdii lala wareegayo, waa fasaad ummadda dhexdeeda lagu faafinayo. Waxaadna ogaataa Ilaahay jalla wacalaa ma jecla, wallahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay jalla wacalaa fasaadka ma jecla. Marka dhallinyarada samaynaysa iyo.